Muxuu ahaayey dee waxay ku faanaanna ma haystaan, waxay qabtaanna ma haystaan. Yacni nimanka ay kaga soo urtay wixii Puntland laga fuliyo annagaa fulinay. Yani waxay ku tusaysaa inay nidaamkii dawligii dowladnimo ka quusteen. Runtii waxaan maarata odhan lahaa, haddayba caynkaa tahay, xildhibaanada waxaanu siinaynaa maaragtay degaan baan siinaynaa, xafiisyaan siinaynaa, goob ay ku shaqeeyeen baan siinaynaa, ha iska yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kalena dee ha aaminto Saciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweynahooda yahay, ha aamineen. Waayo mashruucii uu qabtaba haddii qolada Xamar joogta odhanayso annagaa qabannay, hadda madaxweynihii dalka isaga ah marka adde Xasan ha iska dhigo, ha iska tago Xasan. Hadduu iska toobad keeno inuu isku sawiro waa ogolaan lahayn aanu. Hadduu iska toobad keeno oo yidhaahdo nimanyahu dastuurkii laysku ogaay kumeel gaarkaana waa u soo noqday, arrinta Soomaaliyeed wadahadal baan ka ogolahay, wixii lagu heshiiyey baan wadahadal ka go'ay. Xasan ma dhisan karo dee. Waad arkaysay laamiyadii Xamar oo dabaqyadu ka dhinacsnaayeen in laamigiina biyo qaadeen, dabaqyadiina biyo soo foorariyeen, oo tuubooyinkii iyo waayiradii iyo baalayaashii oo wada socda.
Waayahay, caawa waxaanu halkan u nimi lug inaanu lugayno oo cabaar ku lugayno, laakiin marka waxa cajiibka waxaa lagu siray
Waddada quruxdeeda dadka isu keentay. Waddada maxaan arkay maanta, muxuu ahaayey, rag odayaal oo waddada quruxdeeda markay ka yaabeen maaragtay ku faanay baan arkay. Markaasaan caawaad soo lugaysi.
Hadda caawa anagu halkan aan lugeynayna anagoo tiim badan oo wariyaal ah. Marka hadda si kadisa waxaan wasiirka maanaan ballansanayn sida caadiga ah. Halkan waxaanu ku nimi isagoo maaragtay lugeynaya oo iska tamashlaynaya. Marka annaguna meeshaan warka ku aragno waa fursadda ma cafinaya, waa qabsanaa qalabkuna baabuurka isagoo kaya saarnaa. Wasiir, soo dhawow. Waddadan ma habeen kasta waddooyinka ku lugaysaa mise caawa kale unbaad?
Runtii waddooyinka laamiga muxuu ahay magaalooyinka Garow, maaragtay Puntland, siiba magaalada caasimadda laga dhisay, bilic aad u qurux badan bay leeyihiin, standard aad u fiicanna way leeyihiin. Siiba habeenkii markuu qabto, yacni aragtidu markay qabato dhirta ku taalla, viewga, yacni waxaad xusuusanaysaa dee dalalka hore maray oo nabaddu ka jirto oo horumarku ka jiro oo resourceka badan haysta waddooyinka ay dhisteen oo kale. Habeenkii dhoweed roobka faraha badan markuu soo maray magaalada Garowe oo biyaha aad toga moodaysaa laamigii 30-ka ay marayeen, haddana daqiiqa gudahood muxuu ahay roobkii markuu qaaday, yacni ay noqotay meel qallalan oo laamigii yacni waxa weeyaan ishaa soo jiidanaysa. Marka mararka qaarkood waan ku soo wareegayo, waan maraa waddooyinka. Tanna xiise gaarayba leedahay oo muxuu ahay waddadani dee sida loo dhisay, yacni waxay leedahay standard gaar oo aan horto dhowr iyo 30kii sannadood oo Soomaaliya burburka ka jiray lama dhisin, waddadan oo kale lama dhisin. Tusaale ahaan waxaad arkaysaa halkan shubkani almost waa mitir iyo waxa weeyaan badh buu ku dhow yahay. Waa shub aad u adag, kow laba laba taakaad baad yaa thicknesskiisu maaragtay uu balcu leegyahay. Baabuur kasta oo soo wareera oo frameka soo goostaa kama tallaabi karo halkaas, isagoon baa burburaya. Dadkii marshabiyadiska marayay oo lugeynayeyna uma tallaabi karo, baabuurka uma tallaabi karo. Marka safety standardka loogu fekeray oo lagu dhisay wuxuu ku tusayaa inuu yahay maaragtay bridge raagaya oo boqolaal sano loogu talagalay inuu dhisnaado. Yaabka kale uu leeyahay waxaa weeye waxaa hoos mara tuubooyin baa hoos mara standard ahoo biyaha haddii loogu talagalo biyaha la raacsiinayo, kuwa kaybilada iyo korontada la raacsiinayo baa loogu talagelaya iyagona hoos maraya.
Marka waxaad xustay dad baa ku faanay dhismihiisa. Haddaa markaan soo halkaa ka soo bilaabayna lugta, maxay yihiin dadka ku faanay?
Waxaan arkaya warqad dheer oo maanta dowladda federaalka ka soo baxday ay leeyihiin waxaanu dhisnay oo maaragtay ka dhisnay magaalada Garowe bridge aad u qurux badan oo aan isagoo kale la dhisin dhowr iyo 30 sano, muxuu ahaayey, oo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu xadhig jaray. Runtii yani aad baan ula yaabay maaragtay. Waxaan arki jiray iyagoo yidhaahda Calmiskaad baa ciidamadeedu ka dagaalamayaan. Maalinta ciidamada guul gaadhaan oo ay laayaan khawaarijta, nimanka international maaragtay ah terroristiga ah, markay laayaan iyadoo ay yidhahdaan ciidamada iyadii baa howlgal halkaa ka fuliyey baan arki jiray. Laakiin maan filayn inay odhan karaan maaragtay bridgekii magaalada Garowe laga dhisay oo contractigiisa, yacni qandaraaskiisa Garowe lagu bixiyey oo maaragtay dowladda hoose maaragtay gobolka Nugaal degmada Garowe ay fulisay oo dowladda Puntland fulisay.
Baanu muxuu ahaaye annagaa dhisnay. Runtii maan filay wax lagu qosla bay ahayd, yacni nolosha niman ka quustay oo yacni muxuu ahaa xishoodka ka tegey oo yacni muxuu ahaaye dee waxay ku faanaanna ma haystaan, waxay qabtaanna ma haystaan. Yacni nimanka ay kaga soo urtay wixii Puntland laga fuliyo annagaa fulinay. Yacni waxay ku tusaysaa inay nidaamkii dawligii dowladnimo ka quusteen. Runtii waxaan maarata odhan lahaa, haddayba caynkaa tahay, xildhibaanada waxaanu siinaynaa maaragtay degaan baan siinaynaa, xafiisyaan siinaynaa, goob ay ku shaqeeyeen baan siinaynaa, ha iska yimaadeen. Ummadda Soomaaliyeed inteeda kalena dee ha aaminto Saciid Cabdullaahi Deni inuu madaxweynahooda yahay, ha aamineen. Waayo mashruucii uu qabtaba haddii qolada Xamar joogta odhanayso annagaa qabannay, hadda madaxweynihii dalka isaga ah marka adde Xasan ha iska dhigo, ha iska tago Xasan.
Waayahay, marka tusaale ahaan waxaa runtii waa arkay wakaaladda wararka Soona, warkaasoo luuqadda Ingiriiska ku qornaa. Waxay yidhahdeen wasaaradda howlaha guud ayaa ka daahfurtay bridge casri ah magaalada Garowe. Waxay yidhahdeen waxay ahayd initiative-ka ama fikradda iyo hal abuurka Madaxweyne Xasan iyo Ra'iisul Wasaare Xamse. Arrimahaasi oo dhan shalay markii maalmo ka hor markii la furayey, waxaan arkaynay dhinacyadii ku midaysnaa sida World Bankiga oo taageeray dowladda hoose Garowe iyo dowladda Puntland, madaxweynaha inay si wada jir xadhigga uga jarayeen. Dowladda federaalka roolkeeda ma muuqanin. Marka xaggee iska qaban leedahay qofka tusaale ahaan laga yaaba ajaanibka warkan oo kale arka, labadii warba arka, labadii warba dabcan sida si caalamiya loo baahiyey, xaggee see laysugu waafajin kara? Xaggee iska qaban leedahay arrintu?
Waxaa laysu waafajinayaa horta waxa weeyaan dee horta beenta waa loo bartay oo muxuu ahaaye beenta waa looga bartay oo inay been sheegaan. Dee dagaalka Calmiskaad baa looga bartay oo maalintii ciidamada guul gaadhaanba inay yidhaahdaan maaragtay ciidamada iyada halkaas ka howlgal ka sameeyey, hore looga bartay bay ahayd. Muxuu ahaayey, waad arkaysa maantii dhaweyd markii halkan xadhig la jarayey, wakiilkii World Bank ee mashruucanaa joogay oo xadhigga wax ka jiray oo khudbad ka jeediyey. Habeenkii markii casho sharafta la sameeyey, documentary-ga la daawanayey sidai wax u soo socdeen, wuu ka qayb galay oo khudbad buu ka jeediyey. Markaasuu weliba wuxuu yidhi marka la isugu tago Nairobi iyo meelaha shirarka World Bank la isugu tago, waddooyinka laga sameeyey Puntland, siiba kuwa Garowe laga sameeyey, marka la saaro yaa shaashadda la saaro tusaale loo soo qaataa. Dadka qaar markaa waxay yidhahdaan, siiba kuwa Xamar ka yimaada, waxay yidhahdaan waxan waa Photoshop, sax maaha, waxan Soomaaliyaba kuma yaalaan. Marka Photoshopkoodii inay iska haystaan baa fiicnaan lahayde, dee waddooyinka iyaga nooga fuqaan bay saasay ku fiicnaan lahayd. Documentary-ga ka soo baxay mashruucan markii la dhameeyey oo xafladiisii xadhigjarka maalintii la qabtay oo habeenkii cashadiisii la qabtay iyo documentary-ga lagu soo bandhigay, dee documentary-ga World Bank iyo international community wuu gelayaa. Xasan afka hadduu iska sheegto oo yidhaahdo iska qaylqayliyo meelaha isku sawiro, hadduu iska toobad keeno inuu isku sawiro waa ogolaan lahayn. Hadduu iska toobad keeno oo yidhaahdo nimanyahow dastuurkii laysku ogaay kumeel gaarkaana waa u soo noqday, arrinta Soomaaliyeed wadahadal baan ka ogolahay, wixii lagu heshiiyey baan wadahadal ka go'ay.
Gogolka shirka ee gogosha qaran oo wadatashiga ayaa maanta Muqdisho ka furmay, madaxweynaha joogay, dad reer Puntland tegay oo xisbiye siyaasadeed, aqoon-yahano, culimaa udiin, bulsho rayid leh. Dowladdiina waa ka maqan tahay. Dowladda Puntland iyo bulshadooda isma hayaan baa dadka qaar u fasiranayaan. Maxaad ka leedahay arrintan?
Maya, way ishayaan. Dowladda iyo shacabkeeda way ishayaan oo waxa weeye waa wada socdaan, yani macnihii waa wada socdaan. Yani dagaalka Calmiskaad baa markhaati kaaga ah oo guusha laga keenay iyadoon AMISOM loogu yeedhinin, iyadoon cid kale loogu yeedhin, in xitaa international communitygu, muxuu ahaayey, dowladaha Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kenya iyo Ethiopia, Imaaraadka ay kalsooni ku qaadeen inay right partner tahay, cid ay kala shaqayn karaan ka hortagga argagixisada inay tahay Puntland, inay tahay meesha ay maalin walba ka dayrinayaan Xasan oo leeyihiin resource-ka iyagiibuu khasaareeyey, waa ka guuraynaa. Yacni waxa weeyaan laguma kalsoonaan karo, xog laguma aamini karo, xog sirdoon laguma aamini karo. Waad arkaysa ciidamada doraad buurta halka ugu koraysa buurta baabuurtii gaari weyday in diyaaradaha Maraykanku raashinkii ciidamada u daadinayeen. Taasi waxay ku tusaysaa kalsoonida wada shaqaynta maarata international community-ga iyo Puntland ay wada leeyihiin. Aan u soo noqonna markaa muxuu ahaayey arrinta Muqdisho. Waan arkaynay dad badan oo berigii hore waxaa dhici jirtay qofka xildhibaan loo doortaa degaan buu mateli jiray, ama dowlad goboleed ha ka yimaado ama degaankii hoose oo xaafadiisa iyo tuuladii degmada uu ka yimaado laga soo doortay ahaatee, dee waxaa loo yaqaanay qofka degaan baan matalaayo, wixii ay lahaayeen baan doonayaa, mashaariicdoodii baan doonayaayo buu odhan jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxday dad ku faanaya odhanaya degaankayga aan soo burburiye waxa laygu siiyo, la odhanaya ord ismuuji, ismuuji bal inaad wax burburin karto.
Marka anigu waxaan qabaa waa kuwo maaragtay saaqiday baan u arkaayo, yacni banqoqoqyaanu arkaynay hadda dad aan haysan xisbi ahayn, muxuu ahaa, urur siyaasadeed ku jirin, xilli doorasho furnayn, loolan furayn, oo maaragtay shirar iska qabsanayo oo muxuu ahaay siyaasad ka hadlaya. Xilli siyaasad laga hadlaya lamaba joogo, waxaa la marayaa dee dagaal baa lagu jiraa, jihaad baa lagu jiraa, argagixisa caalami oo dadka nafta ku dhibtay oo dalal badan oo resource iyo dowladnimo haysta soo burburisay baa lala dagaalamaya. Qofka damiir wadani, Puntlandnimihii ama Soomaalinimihii ku jirta waxay ahayd inuu yani wax allaale wuxuu ku taageeri karayo, hadduu gurigiisa soo iibin karayo iyo hadduu xoog iyo xoolaha kale hayo iyo hadduu af hayo iyo waxay ahayd dowladda inuu isku garab taagay ahayd. Laakiin ma ahayn inuu muxuu ahaayey, ma ahayn maaragtay inuu haddeer yacni Xasan oo ciidankii Soomaaliyeed 76,000 oo askari oo Soomaaliyeed baa mushahar qaataa la yidhi. Dhowr iyo labaatan Amisomina waa joogtaa, waa 90 iyo dhowr weeyaan, waa 100 wax yar dhiman weeyaan. Maalin walba Al-Shabaab baa hubka ka furtoo laysa labada kooxoodba, qolada AMISOM iyo Soomaalidaba. Yani dadku Soomaalida waa dad isku mid oo yani isku aragti fulin kara, laakiin waxaa ku tusaysaa in hoggaanka laga xumeeyey oo yani ciidan yani madaxdoodii dayacday inay tahay bay tusaale u tahay. Marka dadka hadda shirka aadaya oo shir Xasan qaabanayo aadaya, Xasan waa mahadsan tahay. Xasan oo saaqiday oo dalkii ka soo hoyday oo wax askartii burburiyey oo resourcekii dalka burburiyey oo muxuu ahaa Jubbaland ku duulay oo Geda ku duulay oo Puntland duulaan ku ah oo yidhi 24 maalmood bay ku burburaysaa oo yacni muxuu ahaayey SSC deganaanshaha u diidan, yacni waxa weeyaan xabaalaha dadka kala soo baxaya, qabuurihii ka ammaan waayeen, ninka u tegaya ee siyaasad ka doonaya. Soomaalida waxay tidhahaa ninkaad ka tolanayso kabihiisaa la eegaa. Waxaan u malaynayaa waa qolyo aan baday baan u malay, waa inaga lumeene. Koor baan muxuu ahaayey u ruxaynaa ay ku soo muxuu ahaayey bal ay ku soo koor baan maarata ha loo xidho, koor ha loo xidho si aanay maaragtay bal loo helo oo maaragtay ay u noqdaan maaragtay bal waddadii ay ugu soo noqdaan oo loo helo. Taarikaa loo samayn doonaa insha Allah kuwaas. Nambar baa lagu xidhi doonaa.
Waayahay, waa mahadsan yahay wasiirka. Aanu maanta caawa ku kulannay goobaha lagu lugeeyo meel ka mid ah, kadibna waraysi dhinacyo badan taabanaya aanu socodka iyo istaagaba kusoo yeelanay. Waraysiyo kale ayaan isku arki doonaa insha
Wadadani, Khadarow, muhiimadda ay leedahay halkan waxay kaga xidhmaysaa waddadii weyneyd ee magaalada ugu weyneyd oo dowladda hoose iyo bangiyadii ay wax yar u jiraan. Halkan waxay kaga xidhmaysaa cusbitaalkii magaalada ugu weynaa ay ku xidhmaysaa. Waxaa ku xiga jaamacaddii BSU baa ku xiga, waxaa ku xiga jaamacaddii East Africa University baa ku xigta, huteelo iyo maaragtay waxaa ku xiga waddadii weyneyd bay marka iskuulkii Gabool caanka ahaa baa ku xiga. Yacni muhiimad gaara iyo qurux gaara iyo bilic gaara iyo isu socod bay u leedahay iyo amniba bay magaalada u leedahay. Runtii waa yani waa bridge aad iyo aad qiimo u leh, raandhiisna leho, yacni quality-ga sida loo dhisay, standardka laga dhisay, dee dalalka horumara resourceka leh kuwii laga dhisi jiray mashruuc la shaxaaday oo wax laga raadiyey inaanu ahayn ayay ku tusaysaa. Xasan ma dhisan karo dee, waad arkaysay laamiyadii Xamar oo dabaqyadu ka dhacnaasnaayeen in laamigiina biyo qaadeen, dabaqyadiina biyo soo foorariyeen oo tuubooyinkii iyo waayiradii iyo baalayaashii oo wada socda. Ya. Maya dee, laakiin haddii wax qiimale la dhisi lahaa, at least waxbaa ka qari lahaa, soo maaha? Xoogaa baa ka hadhi lahaa, laakiin mashruuc la shaxaado dee waxba ka hadhi maayaan, isaga iyo deegaankiina wuu baabi'inayaa, waxna ka hadhi maayaan. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, Khadarow.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.